Walaalkaygayow, ijiid aan ku jiida waa gacno daalis.
Si fiican.
Kii labaada ii kacay. Akoonka labaad maadaama uu ii kacay, asigana wuxuu dhahay, niyow, kan waxaa ku xiran, uu dhahay, PayPalkaygaa ku xiran, waa tii adiga iga baryaysa lacagta oo.
Waa xasuustaaba, waa tii habeenkii aan dhamayn hawsha.
Ilaa hadda xaggiisa uu jiraa.
Waan ogahay.
Kanna marka hadduu waayo walaalkayga meeshuu ka gaaray iyo qofka ka iibsaday ayaan rabnaa marka inuu noo sheego.
Marka ninkani isagaan jawaab ka sugaynaa. Marka waxaa qasab ah ninkan inuu ka jawaabo ciwaankani meeshuu ka keenay. Haddii kale uu shamsaan ku qaadaynaa. Annaga team waxaan nahay cadaalada.
Haddii lay dhaho Shamuurey baa naga iibsaday, markaas waa qanacsanahay. Qaabku wax loo iibsado kasta, laakiin waa qanacsanahay.
Horta ninkan mid ma samaynayo Shamuureyo.
Soo daa.
Intuu meel soo fariista ma dhahayo ciwaanka waa iibsaday. Maxaa yeele waxay kamid tahay waxyaabaha ciwaanka loogaga xiri karo ama lagu dacweyn karo. Ninkan mar walba wuxuu ku adkaysanayaa ciwaanka inuu isaga iska leeyahay, laakiin Soomaali o dhan way caddahayo dadka la yidhaahdo comment kudhiiglayaasha TikTok annaga waa noogaga soo horreeyeen, ma fahantin? Qof kastoo comment kudhiiglaha wuxuu leeyahay, war walaalow, ninkani 1,300,000 goormuu galay, goormuu gaaray ninkan?
Cunug oo
Micnaha xaguu ka keenay 1,300,000? Dadka isweydiinaya.
Wiil ugu qoran tahay sirdoonka, wiil ay ugu qoran tahay oo South Africa jooga wuxuu dhahay ciwaankaaga wuu shaqaynayaa, u dhahay, ciwaankaaga wuu shaqeeyaa, u dhahay.
Francis Idris. Yeah. Yes, I told them someone's on the way.